Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo uu telefishinka Somali Cable waraysi siiyey ayaa waxa uu sheegay in kulamaha iyo shirar ka socday gobolkaasi laysku afkartay laguna heshiiyey, sida uu ku faahfaahinayo Cabdirasaaq Soofe oo nooga soo diray warkan gobolka Gedo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Isxaaq Alqaadi, ayaa soo dhoweeyey heshiis ka dhacay magaalada Garbahare ee gobolka Gedo, taasoo ay isku afgarteen siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkan. Gudoomiyaha oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey TV-ga caalamiga ee Somali Cable ayaa ku tilmaamay heshiiskaasi tillaabo horumar leh.
Shirarkii ka socday degmada Garbaharey, xarunta gobolka, oo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, uu hogaaminayay, oo la dhihi karo 100% xaaladda waxay mareysaa meel aada iyo aada u wanaagsan oo guul ah. Murankii iyo waxyaabihii siyaasadeed, afkaartii kala duwaneyd oo dadka gobolkaas ku nool ay qabeenna way midoobeen la dhihi karo. Waxayna dhammaan ay go'aansadeen in ay garab istaagaan dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Siyaasiyiintii halkaa ku sugnaa oo fikrada kala duwanaa qabay, murankii iyo waxyaabihii siyaasadeed, afkaartii kala duwaneyd oo dadka gobolkaas ku nool ay qabeenna way midoobeen la dhihi karo. Waxayna dhammaan ay go'aansadeen in ay garab istaagaan dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Siyaasiyiintii halkaa ku sugnaa oo fikrada kala duwanaa qabay, oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Garbahareyna, waxay qaateen nidaamkii iyo sistemkii in ay ku qancaan. Waxaa ka dhacay halkaas xaflad xil wareejina oo guddoomiyaha degmada uu sameynayay oo guul kusoo dhammaatay, iyo dhammaan siyaasiyiinta qeyb ka mid ahoo afkaar kala duwan qabay.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ka warbixiyey howlgallo ciidamada amniga degmada Baardheere ee gobolka Gedo ay sameeyeen deegaano ka tirsan degmada Baardheere.
Maalmihii ugu dambeeyey iyo usbuucyadii hadda ugu dambeeyeyba, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Jubbaland ciidamadiisa oo isku duuban iyo culamaa udiinka Ahli Sunna Waljamaaca, waxaa si joogto ah loo sameynaya howlgallo cadowga khawaarijta Al-Shabaab lagu bacsanayo. Ilaahay wuxuu nagu soo guuleeyey in cadowgii halkaas dagaal kooban nagu dhex maro. Waxaan lagu guuleystay gaadiid dagaal iyo gaadiid kaleba in laga soo qabto, iyo qoryo hubka fudfudud ah ayaa halkaas laga soo qabtay. Cadowgiina halkaas waa lagu jebiyey.
Yaxya Cabdirasaaq Soofe, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Baardheere.